Dhawaan markii wasaaradda duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya hakad gelisay duulimaadyada diyaaradaha gobolada dalka, cabsi laga qabo caabuqa coronavirus oo dunida ku baahay ayaa muddo 2 maalin gudahood ah saameyn ku yeelatay xafiisyada shirkadaha bixiya tigidhada diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Xafiisyadan oo markii hore ahaa kuwo aad u mashquul badan ayaa waxay noqdeen kuwo faaruqa. Waxaa jirta saameyn weyn oo ah dadka ku yeelatay, maadaama inta badan ay dadka adeegsan jireen raacitaanka diyaaradaha, taas oo ahayd waxa ugu badan ee ku kalifay wadada oo ahayd mid aan hagaagsanayn socodkeeda. Wax shaqo ah kama socoto xafiisyada shirkadaha bixiya adeegyada tigidyada, waxaana dadka ka shaqeeya ku yeelatay saameyn weyn maadaama ay nolol maalmeedkooda ka raadsan jireen.
Xafiiska nolol maalmeedka bulshada ku xiran iyo annaga shaqadeenna waa wax is saameeya, maadaama bulshaduna safar u baahan tahay, ama ha safreen ama ha soo safreen, waa meesha laga hagayey. Annagana shaqadeenna iyo maaragtay iyo deegaanka iyo maxay to bulshada qaybahooda shaqooyinkooda dhan ayay saameyn badan ku yeelatay, waayo wax walba way kala xirmeen. Sababtu waxay tahay bulshadu way safartaa, waa maamul goboleed, waa maamul goboleed, waa maamul goboleedyada amase gobol gobolka waa la iskaga soo diyaaradaha loo raacaa. Maadaama markaa safarkii sidaas ahaa uu istaagay, maciishadii hataa bulshadu ku noolayd saameyn sixir bararay ku yeelata.
Siciid Xuseen Shire oo ka mid ahaa dadka ka shaqaysta garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kuna shaqaysta gaadiidka tagsiga ayaa sheegay inay noloshooda ku yeelatay saameyn ballaaran hakad gelinta duulimaadyada diyaaradaha. Dhanka kale, waxa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay u fududeyso wakhtiga xayiraada diyaaradaha gobolada dalka u kala gooshi jiray, si aysan nolosha dadka shacabka isbeddel ugu yeelan xayiraada la saaray.
Oo hadda lagu dhawaaqay in la xiro, kolley saameyn badan ay nagu yeesheen haddaan shacabkana. Waxaa ka mid a beeleydan aan ka shaqaysta de waa fadhinaa, shacabkii waa fadhiyaa, annagii waa fadhinaa, saameyn weyna saaid nagu yeesheen. De waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inuu maaragtay dadka shacabka iyo annagaba inuu maaragtay tixgeliyo oo noo fasaxo duulimaadka, insha Allah. Ilahay baan ka magan galnay, Ilahay baan tala saaranaynaa. Waxaana shaqadan dib han kuu soo celiyo. Dad cajisaa jira, dad jiranaa jira, dad bukaanaa jira, dad shaqaysa jiraa jira, dad wax walba isku dhex yaaceen. Aad waxaan haynaa lama arkaba, jaanisna ulmana lahayn, laakiin hadda waxaan haynaa ma jiraan. Waxaan leeyahay de waxa weeye waxaan hawshan ha iska hubiyeen, laakiin ha noo dadaalin, ha noo fasaxeen shaqadeeda.
Xayiraadan la saaray gobolada ayaa kusoo aadaysay xilli Soomaaliya ay joojisay duulimaadyadii caalamiga ah ee imaan jiray kana bixi jiray dalka Soomaaliya cabsi laga qabo cudurka coronavirus. Xafiisyada diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa hadda laga dareemayaa hakadka diyaaradaha. Filsan Muuse Yuusuf, Filsan Degan, Ariel TV, Cadaado.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquulah kugu siiyo sicir maangal ah. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.